Buurtaan Uxud baan joognaa. Masaajidkan hadda dhowaan baa la dhisay. Masaajidkan waa cusub iyo hore uma dhisnaan jirin. Aniga xataa markii ugu dambayso aan imid masaajidkan ma dhisnayn. Qabuurihii halkaasay ku yaallaan, qabuurihii shuhaadada, insha Allah dhammaantood 70 shahiid baa lagu dilay halkan, laga dilay asxaabta laga dilay. Halkan waa baaxaddii lagu dagaalamay ee dagaalku ka socday. Halkana rasuulku 50 ninoo asxaabiya dhigay. 50-kaani wuxuu yidhi: "Dhabarkaa inaga ilaaliya, yaan layna ka soo gelinay." Marka mataqaanaa markii gaaladii la jabiyey, ay gaaladii carareen, ayay asxaabtu waxay damceen, mataqaanaa, waxay yidhahdeen: "War heedha, rasuulku wuxuu la jeeday, mataqaanaa, wax kale uma jeedine, qaniimadii yaan layna dhaafin." Qaniimadii bay ka daba yaaceen. Markaasaa Khaalid bin Waliid oo mataqaanaa maakir ahaa, aad u caqli badnaa oo fardooley ahaabaa halkan ka soo galay Khaalid bin Waliid. Marka waxa weeyaan halkaan saanu soo maray, meesha dhagaxa lagu wareejiyey waa meeshii shuhadada la dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu dhaawacay xaggaa horey ahayd, wax yar baa Uxud markii wax yar la dhaafo, insha Allah. Marka halkaas waqacdo dhan buurtii Uxudna wataa. Jazaakum Allahu khayran.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.